Kooxda maanta halka joogta waa kooxdii fanka qaranka, qaybta Awdal joogta. Fanku waxaan leenahay wakhtigan iminka aan joogno waxa weeyaan iibaan iyo waxaan ku joognaa un maarata isxilqaane. Xukuumaddayada ma taqaano fankeeda, aad baanu arrintaas maarata uga dhaliilaa. Waxa weeyaan mashaariic baa la bixiyaa, wax kasta waa la bixiyaa, fanku shaqo kuma leh. Dadkii Somalilandna wada fannaan buu noqday gebigiisiiba, mashaariic kaleba lama hayo. Sida iminka maarataanay waxaad uga tusaale u soo qaadanaya Jirde oo suxufi ahaa oo weliye ahaa, iminka waa abwaan tahay iyo hadday aqoon-yahan tahayba, mashruuciyadii waxay ku soo urureen fan. Fankii dhaqanka u lahaa ee aqoonta u lahaana waa lagala leexday oo hudaa lala galay, xidhadiisaa baday. Waxaan leenahay xukuumaddu ha ku soo noqoto fankii iyo aqoontiisa, ha u dayso qololba shaqadeeda ha loo daayo.
Ma waxay ahayd inaad idinku dhulka iska qaadaan ood cirka isgeysaan mar haddaad fanka ku lahaydaan, mise inaad dawladda wax ka sugtaan?
Annagu waxa weeyaan haddaan hay-ad maanta mashruuc u qoranno, mashruucdaa hay-addu ma qaadayso. Mashaariicdu waxay soo maraan xukuumadda, xukuumadduna cidday rabtay siisaa.
Anigu waxaan ahay suxufi abwaana. Hataa iminka fikirkeeda weydiisaan, fanka iyo suugaanta iyo saxaafadda ma jeclo Somaliland iyo Kulmiye, way ka xanaaqaan. Markay xisbiga mucaaradka ahaayeen iyagaa ugu jeclaa, maantana boog bay yeesheen, way damqadaan. Haddii la hadlaba way damqadaan moogta. Dadku way aaminsan yihiin cid cod xora ka qadara. Halkan 100 war baa yaalla, haddaad warka sheegta iminkaa lagu xidhay leeyahay inaa kaa qabta, halkuu ka xidhaya, xagga sare ka xidhaya baa dhow la odhan. 100 war baan haynaa, 100 gabay baan haynaa, laakiin way dumaysaa tani oo iyadaaba daciifa, waayo ma qaadi karayso. Iminka nin wasiir haddaad waraysta kule su-aasha adag iga reeb, afar su'aal iyo dhagaxaan dhigay un sawir buu kuleeyahay, wax kale ma taqaanaa kasoo sheekay. Taasna ma hadda saxaafadii fanku.
Waay Jirde, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo hal su'aal. Markii hore waxaad ka mid ahayd saxaafadda, waxaa lagugu tirin jiray weriye mucaarada. Markii dhexe waxaad noqotay musharaxa xisaabta, waxaana lagugu tirinay inaad mucaarad ahayd. Iminkood fankii soo gashana waxaad ku noqotay mucaarade. Maxay kaa tahay mucaaradnimo?
Saddexdiiba oo mucaaradnimada oo mowqifka ma bedbedelo. Ciddii xun baan mucaarad ku hay, ilaa cid hagaagsan aan helayna mucaarad baan ahayn.
Horta su-aasha aad weydiisay waa su-aal in horeba lanoo weydiiye ahayd moogta. Waxa weeyaan waxay tabanayaan fanku, wuxuu tabanayaa markuu waayey fanku wixii horumar loo samaynayay iyo wixii maxay ahayd de uu rabayba markii la leexsaday iyuu fankii keligii noqday. Dabeetna waxaa jirta maxay ahayd iminka mashruuc baa matalan fankii magaciisii lagu qaadanaya. Mashruucii markii fankii magaciisii lagu qaato, dadkii fanka u taagnaa ee abwaanintii ahaa ee jilayaashii lahaa ee fankiiba dee mas-uulkooga ahaaba, marka marinkiisii waa laga leexinayaa. Marka dowladduna way la og tahay dee, haddayna waxaan aynan la ogeyn lagama leexiyeen dee. NGO markuu soo qaato waa inuu dadkii xaqa u lahaa ee fanka lahaa inuu qaadada soonbaa qurux badnaan lahaa. Assalaamu calaykum.